Maadaama ay mootooyinka dadka qaateen, annaga waxaan qaadna maba jiraanba. Waxaan qaadnaa dadka lacagta jeexjeexan wata ayaan qaadnaa anaga, 4000 dadka wato ayaan qaadnaa. Dadka doolarka wato waxay qaataan mootooyinka ayay qaataan.
Waxaa jiro ereyo caan baxay oo ay si aada u isticmaalaan gaadiidka caasida laguna yaqaano. Ereyadaasi oo ay ka mid ahaayeen jag isku dhaha, isku sigta, qabse xaggaa lagu degaa iyo coday iyo kuwo kale oo ay aad ugu xeel dheeraayeen marka la eego kirishbooyada raraya gaadiidkan iyo darawaladuba.
Taajir iyo faqiira raaci jireen hadda, laakiin dadka saboolka ayaana raaca oo dambiilaha wato, qof kaloona raacda ma lahan.
Gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka mar waxa uu ahaa kuwii loogu isticmaalka badnaa caasimadda, balse waxa uu hadda u muuqdaa mid sii dabargo'aya marka loo eego sida maanta uu u shaqeeyo iyo sida muddo ka hor uu ahaa.
Halkani waa busteejada Xamarweyne oo aanu maanta tagnay si aan ugu kurgalno isbeddelkan lagu baraarugsanayn ee ka jira halkan oo mar ahayd madal kulmiso dad u socdo goobo kala duwan balse wada raaca hal gaari. Gaadiidka dadweynuhu waxay ahaayeen kuwa qaada dad marka la eego kan danyarta ah iyo weliba midka ladan, balse hadda waxay u muuqdaan kuwo ka sii dabargo'aya suuqa. Si aan arrintaasi ugu kurgalno ayaanu la kulannay qaar ka mid ah darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, inaga oo wax ka weydiinay sida suuqa maanta uu yahay iyo sida sannado ka hor uu ahaa. Darawallada aan la kulannay iyo dadka raaci jiray gaadiidka dadweynuhuba waxay inoo sheegayaan in sida hadda wax ay ku socdaan haddii ay ku sii socdaan inay u muuqato in gebi ahaanba suuqa uu ka dabargo'ayo gaadiidka beelka loo yaqaano ee caasida iyo homeeda ay Soomaalidu u taqaano, kaasi oo sannado ka hor ahaa mid dadka ugu badan ee caasimaddu ay aad u jeclaayeen raacisiisu, balse hadda ah mid si aad iyo aad kaga sii dabargo'ayo suuqyada.
Sanca Jardiinka Saybiyaana Banaadir ayaa baarta loo rari jiray. Hadda Maanibolio ilaa Jardiinka ayay baabuurta ku egyihiin, baabuurta ka shaqayso Maanibolio oo maadaama uu jidka xiran yahay. Intana mataqaanaa Kaaraan ilaa Xamarweyne wuu isku furan yahay. Gaadiidka waxaa ka saara mootooyin ayaa ka saareen. Marka maadaama ay mootooyinka dadka qaateen, annaga waxaan qaadna maba jiraanba. Waxaan qaadnaa dadka lacagta jeexjeexan wata ayaan qaadnaa anaga, 4000 dadka wato ayaan qaadnaa. Dadkaas ayaan qaadnaa. Dadka doolarka wato waxay qaataan mootooyinka ayay qaataan. Marka dadka lacagta jeexjeexan wato, 4000 jeexjeexan wata ayaan kaliya ayaan qaadnaa. Wax lacaga hadda kuma hayno mataqaanaa. Wuu isbedel weynaa ku yimid caasida isbeddel weynaa ku yimid. Marka maadaama ay mooto la wareegtay.
Bulshada haddaan la wadaago, baabuurtan BL-ka horna waa loo raaci jiray, dibna waa loo raaci doonaa. Hase ahaatee waxaad moodaa hadda inay gaabis ku jiro oo ay xoogaa ay dabar go'ayso, taasoo ay ka mid tahay dadka waxay raaci jireen marka hore baabuurtan ay raaci jireen. Hadda waqtigan xaadirka mootaa la raacaa. Dadkana waxay rabaan baabuurtan baabuuraa ka horeysa, baabuur waaweyn ay ahaayeen, baabuurta weyne baabuurtana ka bixisa suuqa. Ayagana hadda marka waxaad moodaa inay mootada ay la wareegeysa shaqadooda, oo marka ayagaba ay dabar go'ayn suuqa ka baxayaan, saasaad moodaa xoogaa. Kala duwanaansha waa jirtaa, macnaha waxa weeyaan camalka hadda markaas magaalada ka jira kolba siduu u socdo, bareesada socoto unbay la socotaa shaqada, maahane wax hadda ka dheeriya ma aha. Wax hadda suuqa ka baxayo u egyihiin sidaa hadda loo fiiriyo. Marka mootooyinka marka waxay keeneen inay qaataan afar qofood iyo soo saar aniga ana waa baxaa. Waxaa weeyaan caasigan wuxuu qaadaa halkan hadda waxay ka bilowday ilaa meesha uu tagaa inta ka dhacle dadka joogow qaadaa. Laakiin mootada waxay qaadaa afarta qofood ay saarantay la ordaysay oo cayimanay qaadaa. Saasay ku kala duwan yihiin. Nacfiyahaan waxaa u fiican BL-ka ayaa dadka u fiican, sababtoo hata wuxuu ugu fiican yahay rakaabka qaadkiisa ayuu ku fiican yahay. Qoftan waa qaadaa xagguu ku dejiyaa, qoftan waa qaadaa xagguu ku dejiyaa, markastaba bulshada dhexdeeda ka shaqeeyaa.
Waxaa jiro ereyo caan baxay oo ay si aada u isticmaalaan gaadiidka caasida laguna yaqaano. Ereyadaasi oo ay ka mid ahaayeen jag isku dhaha, isku sigta, qabse xaggaa lagu degaa iyo coday iyo kuwo kale oo ay aad ugu xeel dheeraayeen marka la eego kirishbooyada raraya gaadiidkan iyo darawaladuba. Waxaana ay ahaayeen ereyo lagu oran jiray qof walba oo mar raacay gaadiidkan beelka. Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.